Dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono.
Mushkilada idinkaa noo bilaabay.
Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo. Waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin lagu wada tiran oo cid gaara maanta aan lagu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo.
Calino waxaad fashay fashaa waa in faatakum aa
Dadka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato.
Marka waa waxaad noo horseeta daniyo isagoo shala noo toosan baad naga wareerisay.
Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas'uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah.
Maxaa ula qabsan weyn? Haadhe.
Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodu waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo.
Imaaraadka naga bixiya daniyo, Imaaraadka naga bixi. Waxa wadanka naga duminaya waa Imaaraad. War Ilaahay ka baqa, war mas-uuliyiiney, wax isdhaanta ma dhasheen, ma dhaanta dhasheen.
Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah.
Haye.
Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno.
Haddaad dhegaysanaysaan Imaaraadka naga bixi, Siciidaniyo, Imaaraadka naga bixi, naga bixi.
Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'aan. Waxaas wasaaradood ay dowladdu qabanayaan dadweynuhu waxba uma arkaan, waxay leeyihin adi maxaa noo qabata, anay ii imaanayaan. Marka inay fahmaan war waxa wax qabanaya aniga maaha, dadka wax qabanaya waa dadkan, waxay qabanayaan waa wax muuqdo in la xisaabiyo u baahan. Marka culayska ugu badan oo haysta waxa weeye dadkii anigay rabaan inaan wax u qabto, waxa aan qabanaya mararka qaarkood.
Imaaraadka baa wax duminaya, maxaa duminaya?
Marka dadkan tirada badan oo aan shaqada hay waxaa u muuqdaa dad wax kala qabsanaya iyagu leeyihiin, saasay u fahamsan yihiin baan isleeyahay. Arrintaa in la saxay u baahanta. Haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Xaqiiqdu waa sidaas.
Imaaraadka naga bixiya, Imaaraadka guryaha duminahaya, wadanka Imaaraadka duminahaya, Imaaraadka naga bixi Siciidaniyow.
Culays badan baa ka jira dowladnimada aada iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa golaha kan inuu hoos u galo oo bulshada naftarkeeda qaybta ku saabsan tacliiminta bulshada, civic educationka meesha waa ka maqan yahay. Ilaan qofku eed male haddaan wuxuu jira loo sheegin. Marka arrintaas aada u adag. Waxaan kaloo ka digayaa hay'adahay dowladdu hadday u ekaadaan hay'ada reeraheenu qaybsadeen, iyadana waa mushkilo kaleeto oo wasiir walba markuu meeshiisa tago uu yidhaahdo intuu dadka fiiriyo, dadkii anigii soo doortay halka kuma jiraan, sida mararka qaarkood dhici jirta.
Yaa rabbilcaalamiin, wadanka jidkaa u horseedeen ubaana haysata, iska wad Siciidaniyo, jidkaad u horseedeen ubaana haysata.
Hadda ma dhicin baa filayaa, iyadana shidadeeda leedahay.
Dadka waa ka yaabay, ma umulaa, ma umulaa, waa iska iloobaya wax kastaba.
Waxaan rabnaa dad wada jira iyo howlwadeenno ummadda u sugan inay dhacdo.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Dabcan shaqada iyo fursadaha in loo sinaado meeshay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa habka shaqo qorista inaan dib ugu noqonno. Waxaan kaloo rajaynayaa habka dowladdu u dhisan tahay inaan dib u eegno. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis oon halka rabaa inaan ka sheego markuu shirkaan dhammaado, guddiyaan samayn doonaa dib u qiimeeya Hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, dabcan dulmi badanaa ku dhex jira, sababo kasta ha ku yimaadee, wuxuu u baahan yahay isku dheelitirka in dib loo eego. Waxaan rajaynaynaa bulshaduna inay waqtina siiso, annaga ruuxadeena waxyaabaha uga shaqeyno.
Imaaraadka naga Ilaahay haddaad taqaano Imaaraadka naga bixiya.
Iyadoo tii hore khaldan tahay, haddii culays kale nala saaro, khaladkii khalad lagu saxo, dee dalkan khatar buu ku jirayaa mustaqbalka suuca la dhigto.
Innaa
Marka waxaan u baahannahay 5tan sano inay noqoto marxaladii lasoo afjiraayay nidaamka dawliga ah ee sharciga ku dhisan, inay 5tan sano noqotaa Ilaah idinka rajaynaya, oo waxaa wixii ka dambeeya dowlad ku shaqaysa sida dowladaha adduunka u shaqeeyaan, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo qorshayaal cadcad oo la yaqaano, oo dadka howlwadeennada ah waddada ay soo marayaan iyo sida loo qaatay cad yihiin.
Imaaraadka naga bixi.
Marka culeysyada jira waan dareemayaa, duruufta dadkeena ku jiro waan dareemayaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay maalin walba inaan tallaabo hore u qaado.
Waxa dalka duminaya waa Imaaraad. Imaaraadkana looma jeedo. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, berri inaan tiigsano. Marka horumarkaasna wuxuu ku imaan karaa keliya waa wada shaqayn iyo wadajir.
Idinkaa ka shallaayi doono Imaaraadka. Heesta heesta idinkaa ka shallaayi doono.
Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Waxaan u rajaynayaa horumar.
Awalaa shacabka la maqlayn wax maqlaay jirin.
Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jira. Waxaa runtii aada ii dhibaysa mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo.
Imaaraadka naga bixiya, Imaaraadka naga bixiya.
Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan.
Dadka dadka dumina waa Imaaraadka. Maxaa waay, wallaahi bilaa ummadda waan ka yaabaya.
Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto, waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro dhowr qof.
Turkiga noo soo dhaweeyo. Ilaahay ka baqo haddaan shacabnahay waa rafaadnay.